Walaalayaal, macaasidu ummadda samaysa macaasida iyo dunuubta Ilaahay subxaana wa tacaala wuu halaagaa. Quluubta way madoobaysaa, ummadda way dullaysaa. Ummad kastoo macaasida xalaashata oo muslim ah, Ilaahay subxaana wa tacala wuu dullaynaya. Qofka Ilaahay dulleeyaa cid karaamaysan ma helaayo hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka jeesto. Walaalayaal, waxay khudbaddeennu ku saabsan tahay macaasida iyo dunuubta la sameeyo raadka ay ku reebto bulshada iyo qofka iyo dhulka intaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu abuuray khalqiga aadamaha amba thaqalaynka jinka iyo insiga inay Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaan, inay Ilaahay adeecaan oo aanay caasiin. Ilahay wuxuu leeyahy: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Jinka iyo insiga wax kale umaan abuurin, inay keliya caabudaan, aniga i keliyeeyaan, cibaadada ii gaar yeelaan baanu abuuray. Arsaaq ka dooni maayo, wax kale kama rabo buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Haddaba walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala markaa waxa uu inoo sheegay cibaadadan loo abuuray qofka ka jeesta, daacada Ilaahay subxaana wa tacaala qofka macsi ku bedela, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha ku adkaynayo adduunka iyo aakhira labadaba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa." Qofka hanuunkaygaa raaca, kitaabka aan idiin soo dejiyey iyo nebiga aan idiin soo diray sunnadiisa raaca, ma guuldarraysanaayo adduunyo iyo aakhira toona, mana lumaayo, dariiqa xaqa ah buu ku taagnaanaya. Waman acrada can dikrii, qofka haddaba ka jeesta daacadayda iyo xuskayga, fa inna lahu maciishatan dankaa, waxa uu leeyahay nolol adag. Ilaahay baa nolosha ku ciliyaaya. Hadday noqoto laabtiisu cidhiidhi bay noqonaysaa. Hadday noqoto xagga xoolaha, Ilaahay wuu ku cidhiidhiyayaa. Hadday noqoto xagga carruurta, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku cidhiidhiyayaa. Qalbiga cidhiidhi buu ka dareemayaa, gurigiisa ayaa lagu cidhiidhiyayaa, nolosha oo dhan baa ku adkaanaysa. Nicmo kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey qofka, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka jeesto, waxay isu beddelaysaa adayg iyo shiqaa Ilaahay subxana wa taala iyo cadaab bay ku noqonaysaa. Nicmo kastoo Alle subxaana wa tacaala uu siiyey markuu ka jeesto, hadduu daahirka ha kugu muuqdo inuu yahay qof wax badan haysta, laakiin cadaab buu ku jiraya. Walaalayaal, macaasidu ummadda samaysa macaasida iyo dunuubta Ilaahay subxaana wa tacaala wuu halaagaa. Quluubta way madoobaysaa, ummadda way dullaysaa. Ummad kastoo macaasida xalaashata oo muslim ah, Ilaahay subxaana wa tacala wuu dullaynaya. Ilaahay baa yidhi: "Waman yuhin Allahu famaa lahu min mukrim." Qofka Ilaahay dulleeyaa cid karaamaysan ma helaayo hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka jeesto. Waxaa ka mid a dhibaatada ay leedahay macaasidu: roobkaa yaraada, biyaha la waayaa, zaracaa la waayaa, midhihii baa la waayaa, khayraadkii oo dhan baa la waayaa. Waxaasoo dhan baa runtii adkaanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu inoo sheegay, Ilahay leeyahy: "Dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bima kasabat aydi nnaas." Xumihii baa ka soo baxay beriga iyo badda iyo bannaanka labadaba. Waxaana weeyaan wixii ay shaqaysteen. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa si loo dhadhansiiyo waxay gamcahooda ku shaqaysteen, bal inay ka noqdaan baa Alle subxaana wa tacaala markaa u leeyahy. Siduu Ilahay leeyahy: "Wamaa asaabakum musiibatin fabimaa kasabat aydiikum." Wixii idinku dhacaaba waa waxaa idinku shaqaysateen oo meel kale idinka iman. Macaasidu walaalayaal waxay keentaa khoof iyo cabsi bay keentaa. Ilaahay baa taale, ma garanaysaa, "Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim." Ha iska ilaaliyaan kuwa Ilaahay amarkiisa iyo amarka rasuulka khilaafaya inuu ku habsado cadaab Ilaahay subxaana wa tacaala, fitno oo xaqa ay ka leexdaan iyo cadaab kul amba cadaab kul ku dhaco Ilaahay subxaana wa tacaala uu cadaabo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ina leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha warasuulah." War kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyo, Ilahay iyo rasuulkiisa adeeca. "Walaa tawallow canhu wa antum tasmacuun." Ha ka jeedsanina idinkoo maqlaya aayaadka Ilaahay subxana wa tacaala. "Walaa takunuu kaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun." Ha noqonina kuwii yidhi waanu maqalnay iyagoon waxba maqal. Ilaahay waanu ku maqalnay haddana ka jeedsanayey, kuwaasoo kale ha noqoniba Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu leeyahay. Cabdillaahi bni Cabbaas.
Waxa uu leeyahay Ilaahay wuxuu amray dadka mu'miniinta ah munkarka dhexdooda ka dhacaya inaanay isu daynin. Hadday taa sameeyaanoo xumaha la iska reebi waayo, Ilaahay cadaab buu ku caamyeelaya. Kii wanaagsanaa iyo kii xumaa labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabka ayuu ku caamyeelayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisoo la sameeyaa waxay kugu sugaysaa dariiqa saxda ah. Waad ku liibaanaysaa adduunka iyo aakhiraba, macsidana waad ku halaagsamaysaa. Ilaahay baa subxana wa tacala saa inoo sheegay. Haddaba waxay nagu waajibaya inuu kitaabka iyo sunnada aynu qabsanno, macaasida iyo xumahana aynu la dagaalanno. Nolosheennaa ku jirta taa. Ilaahay baa le: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yaxyiikum. War kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyayow, Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba marka laydinku yeedho wax idin noolaynaya adduunkiina iyo aakhiradiina labadaba. Macaasida runtii cidhib xumay leedahay, wax beelo badan baa ka dhalanaya, xirmaan baa ka dhalanaya, cilmiga oo yaraada, arsaaqda ayuu qofku ku waayaya Ilaahay uu siin lahaa. Nebigaa inoo sheegay sidaa, arsaaqdii lagu siin lahaa dunuub aad samaysay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga joojiye. Markaas sida nebigu sala Allahu calayh wasalam inoo sheegay, Ilaahayna uu leeyahay: fabidulmin min aladiina haaduu, dulmi ka haaday sababtiisa kuwii Yuhuudda ahaa ayaanu xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum. Dayibaad iyo waxyaalo wanaagsanoo Ilaahay u xalaaleeyey dunuub ay sameeyeen baa lagaga xarimay oo Ilaahay subxaana wa tacala uu kaga joojiy. Wa bisadihim can sabiili illaahi kaiira, iyo Ilaahay jidkiisa ay surtaageen, iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo ribada ay cunayeen, iyo xoolaha dadka ay baadil ay ku cunayeen. Intaa in badan baynu ka samaynaa. Xoolaha ummadda waa la cunaa, si la doonaa loo cunaa, duruq aan sharci ahayn baa lagu cunaa. Xagga waynu ka shabahaynaa. Markaa runtii meel aan sax ahayn baa lagu bixiyaa. Waxaa ka mid ah arrimahoo dhamma inay adkaadaan. Maanta maxay noloshooda nagu wada adkeeyey? Waxa weeyaan runtii waa macaasida waddanka la samaynayo, waddanka lagu samaynayo ee aan cidi qabanahaynin. Daacadu, walaalayaal, nuur way nuurisaa waddanka, way nuurisaa qofkay nuurisaa, dhaqaalahay nuurisaa. Macsida iyo xumuhuna way madoobeeyeen, wax walbay madoobeeyeen, barakada iyay tagsiiyaan. Markaa aathaarta waxaa ka mid ah runtii xumaha macaasida la sameeyaa iyadii tu kale sii dhashaa, macsidii macsi kale sii dhashaa, dembigii dembi kalu sii dhilaya. Markaas waxaa ka mid ah runtii haween Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ummadda macaasida samaysa inay ku liidato. Hadduu Ilaahay ku duleeyo, cid ku karaamaynaysaa ma jirta. Markaa waxaa samaynaysaa waa macaasida. Markaa waxaa ka mid ah macaasida hadday badato qofka qalbigiisay madoobaysaa. Nebigu sal alla alay waslam wuxuu noo sheegay qofku markuu dembi sameeyaba dhibic madooba qalbiga lagaga dhufanaya, ilaa marka dambe qalbigu wada madoobaado hadduu ka toobad keeni waayo. Hadduu ka toobad keeni waayo, markaa macruuf iyo wanaag ma kala garanayo, hawadiisuu raacaya. Markaa waxaa ka mid ah, walaalayaal, macaasidu kii sameeyey gaarkuma aha, way tallowdaa, cidda kale u tallowdaa, jaarkay gaadhaa, ciddii qofku la noolaabay gaadhaa, cid walba way saamaynaysaa. Markaa dhibaatada markaa ay leedahay waxay keentaa runtii salaasil, dhulgariir, abaaro, balaayo oo dhan macaasida ayaa markaa keenaysa. Markaa sida nebigu sala Allahu calayh wasalam markaa inoo sheegay, Cumar ibn Khadaab wuxuu uhi waxaa dhow inay magaalooyin dhamme ay kharaabaan. Kow, goormay kharaabayaan buu yidhi? Wuxuu yidhi: idaa calaa fujaaruha calaa abraariha. Dadkii mudiiciinta ha wanaagsanaa markay ka kor maraan ay ka sarreeyaan ay hoggaanka qabtaan kuwa fujaarta ahi. Wasaada alqabiila, qabiilada uu hogaamiyo, munaafiquuha, kuwooda munaafiqiinta. Wallaahi markaad eegto qabiilo wal iyo reer walba waxa u madaxo hogaamiya ardaluhaa, keedii ugu liitayba hogaamiya. Markay taasi dhacdo waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu waa min calaamaati saaca, runtii waa min calaamaati saaca, ummaddaas waa la halaagaya. Markaas waxaa ka mid ah aathaarta ay leedahay in la iskhilaafo, la isqabsado, la isdilo, macaasida ayay ka dhalanaysaa. Markaa naqsi kasta iyo balaayo kasta iyo musiibo kastoo adduunyadii aakhira dhacday sababteedu waa dunuub runtii iyo amarka Ilaahay subxana wa tacala la khilaafo. Walaalayaal, runtii Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo ma qaado, ummaduu siiyey kama qaado, musiibana kuma soo degto ilaa dembi ay sameeyeen mooyaane. Adduun haddaad aragta nicmadii waaye dembiguu sameeyey, musiibo ay ku timina waxa weeyaan waa niqmo oo ku dhacday markaas oo iyo macaasi u galay. Markaa Ilaahay baa subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay cidna uma dulmaya runtii, qofna nicmo kama qaado, amni uu haystiyo wanaag uu haysta kama qaado ilaa iyagu ay la yimaadaan isbeddel oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay caasiyaan. Aathaarta waxaa ka mid ah runtii maanta innagu hal arrin baynu xalaashanay. Meel walba muusiiq baa laga tumayaa oo laga garaacaya, habli yaryaraa iyo nabadii baa ka jaasaya, ilaa habeenkii baa laysla soconaya.
Meesha la doonaa la tegaya, aathaarta waxaa iyo dunuubta waxaa ka dhalanaysa iyo samaynayaan dadka ahlulfujuurka ay samaynayaan iyo macaasidaas runtii aan ka suulahaynin dhexdeena inay taagnaato, masaa'ib badan baa ka dhalanaya, fuxshi badan baa ka dhalanaya, abaar iyo roob la'aan baa ka dhalanaysa. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay: man sanna fi lislaami sunnatan xasana, qofka islaamka dariiq wanaagsan u jideeya iyo khayr iyo meel lagu liibaanayo, ajarkeeduu leeyahay. Cidda ku camal fashana ajarkoodu Ilaahay siinaya, iyagana waxba laga nusqaamin maayo. Qofka man sanna sunnatan sayi'a, qofka laakiin dariiq xun jeexa, ciddii ugu horreysay xisbiyada ahaa ee dariiqa xun jeexday ee muusiiqa tiri hablaha iyo inamada isu soo baxa ee noocaa inoo jidiisay, wallaahi qof kasta oo sameeya dembigooda wax ku leeyahay. Saddexdii xisbiya ugu horreeyey kuwa sameeyaana dembiga way leeyihiin kaga dayday, laakiin iyaga dembigoodii iyo kii kaleba waa la saaraya. War ma waxaad aragtay ummad aan caqliga uu ka maqan yahay? War maxaad ku helaysaa hees iyo durbaan la tugayo, habla yar inama yaroo suuqa jaasaya? Maxaad ka helaysaa? Waar ummadda waxaad u qabanaysa oo soo bandhig oo halkaa ka jeedi oo fasaada ku bilaabin. Adoo madax doonaya haddaad fasaad kusii aad magaranaysaa aad ku bilowdo, xaggaaga dambe maxaa laga sugaya marka? Waar Ilaahay subxaana wa tacaala, waar waxaan axsaabta iyo ma garanaysaa ururadu Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha kaga baqdaan. Waar macaasida iyo fasaadka joojiya. Waar ummaddiinna u baqda, u naxariista. Waar ummaddiinna dhibaatada ka daaya, dhaqan xumada ka daaya, akhlaaqda xun ka daaya. Waar Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa hortegaysaana wax reebta. Haddaad ummadda wax u qabanayso, waxaad qabanayso oo dhab ah halkaas soo dhig, ha lagugu doortee. Laakiin muusiiq iyo macaasi iyo fasaad iyo xumo waxa ku doona Ilaahay subxaana wa tacaala kaga cabsada. Innagana waxay nagu waajiba inaynu wanaaggana amarno, xumahana aynu raabno. Ilaahay subxaana wa tacaala sida khayr kale aynu waafajiyo.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.